Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, markuu arkay qodobka 87aad farqada koowaad xarafka ca iyo farqada labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka 90aad xarafka ka ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka 8aad farqada afaraad ee xeerka lambar 6 ee soo baxay 12kii Febraayo 1980kii, kuna saabsanaa in gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ay hoos yimaadaan madaxtooyada Jamhuuriyadda, markuu arkay soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, markuu ogaaday inay jirto baahi loo qabo in loo magacaabo guddoomiye cusub gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo tixgelinaya soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, ayaa magacaabay Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ku saleeyey magacaabistan aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo ee uu leeyahay guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo horay xilkan usoo qabtay, door wanaagsanna ka soo qaatay dibudhiska Muqdisho iyo guud ahaan horumarka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay guddoomiye Yuusuf Jimcaale inuu mudnaan siiyo qorshaha xasilinta iyo amniga caasimadda, dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqaynta laamaha ammaanka iyo bulshada gobolka Banaadir, bilicda iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah, kuwaas oo dhammaantood hortabin u leh dowladda, salna u ah aragtida madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u rajeeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho inuu Eebba u fududeeyo mas-uuliyaddan culus, isagoo ku adkeeyey dhammaan hay-adaha dowladda oo ay wada shaqayntu kala dhexayso inay si dhow ula shaqeeyaan guddoonka cusub ee gobolka Banaadir. Xeerkan madaxweyne ee lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, ayaa dhaqan gelaya maanta oo ay taariikhdu tahay Arbaca, 7da Sebtembar 2022-ka. Aad baad u mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, markuu arkay qodobka 87aad farqada koowaad xarafka ca iyo farqada labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka 90aad xarafka ka ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka 8aad farqada afaraad ee xeerka lambar 6 ee soo baxay 12kii Febraayo 1980kii, kuna saabsanaa in gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ay hoos yimaadaan madaxtooyada Jamhuuriyadda, markuu arkay soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, markuu ogaaday inay jirto baahi loo qabo in loo magacaabo guddoomiye cusub gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo tixgelinaya soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, ayaa magacaabay Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ku saleeyey magacaabistan aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo ee uu leeyahay guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo horay xilkan usoo qabtay, door wanaagsanna ka soo qaatay dibudhiska Muqdisho iyo guud ahaan horumarka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay guddoomiye Yuusuf Jimcaale inuu mudnaan siiyo qorshaha xasilinta iyo amniga caasimadda, dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqaynta laamaha ammaanka iyo bulshada gobolka Banaadir, bilicda iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah, kuwaas oo dhammaantood hortabin u leh dowladda, salna u ah aragtida madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u rajeeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho inuu Eebba u fududeeyo mas-uuliyaddan culus, isagoo ku adkeeyey dhammaan hay-adaha dowladda oo ay wada shaqayntu kala dhexayso inay si dhow ula shaqeeyaan guddoonka cusub ee gobolka Banaadir. Xeerkan madaxweyne ee lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, ayaa dhaqan gelaya maanta oo ay taariikhdu tahay Arbaca, 7da Sebtembar 2022-ka. Aad baad u mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, markuu arkay qodobka 87aad farqada koowaad xarafka ca iyo farqada labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka 90aad xarafka ka ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka 8aad farqada afaraad ee xeerka lambar 6 ee soo baxay 12kii Febraayo 1980kii, kuna saabsanaa in gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ay hoos yimaadaan madaxtooyada Jamhuuriyadda, markuu arkay soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha.
Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, markuu ogaaday inay jirto baahi loo qabo in loo magacaabo guddoomiye cusub gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tixgelinaya soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa magacaabay Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ku saleeyey magacaabistan aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo ee uu leeyahay guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale oo horay xilkan usoo qabtay, door wanaagsanna ka soo qaatay dib u dhiska Muqdisho iyo guud ahaan horumarka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay guddoomiye Yuusuf Jimcaale inuu mudnaan siiyo qorshaha xasilinta iyo amniga caasimadda, dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqaynta laamaha ammaanka iyo bulshada gobolka Banaadir, bilicda iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah, kuwaas oo dhammaantood hortabin u leh dowladda, salna u ah aragtida madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u rajeeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho inuu Eebba u fududeeyo mas-uuliyaddan culus, isagoo ku adkeeyey dhammaan hay-adaha dowladda oo ay wada shaqayntu kala dhexayso inay si dhow ula shaqeeyaan guddoonka cusub ee gobolka Banaadir. Xeerkan madaxweyne ee lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa dhaqan gelaya maanta oo ay taariikhdu tahay Arbaca, 7da Sebtembar 2022-ka. Aad baad u mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markuu arkay qodobka 87aad farqada koowaad xarafka ca iyo farqada labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka 90aad xarafka ka ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka 8aad farqada afaraad ee xeerka lambar 6 ee soo baxay 12-kii Febraayo 1980-kii, kuna saabsanaa in gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ay hoos yimaadaan madaxtooyada Jamhuuriyadda, markuu arkay soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, markuu ogaaday inay jirto baahi loo qabo in loo magacaabo guddoomiye cusub gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tixgelinaya soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa magacaabay Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ku saleeyey magacaabistan aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo ee uu leeyahay guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale oo horay xilkan usoo qabtay, door wanaagsanna ka soo qaatay dib u dhiska Muqdisho iyo guud ahaan horumarka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay guddoomiye Yuusuf Jimcaale inuu mudnaan siiyo qorshaha xasilinta iyo amniga caasimadda, dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqaynta laamaha ammaanka iyo bulshada gobolka Banaadir, bilicda iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah, kuwaas oo dhammaantood hortabin u leh dowladda, salna u ah aragtida madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u rajeeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho inuu Eebba u fududeeyo mas-uuliyaddan culus, isagoo ku adkeeyey dhammaan hay-adaha dowladda oo ay wada shaqayntu kala dhexayso inay si dhow ula shaqeeyaan guddoonka cusub ee gobolka Banaadir. Xeerkan madaxweyne ee lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa dhaqan gelaya maanta oo ay taariikhdu tahay Arbaca, 7da Sebtembar 2022-ka. Aad baad u mahadsantihiin.